معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadihii ugu dambeeyey barnaamijka. Xalqadan waxaynagu casuuban caawana fadiilata sheekhi Doctor Khadar Xasan Axmed oo xalaqaadka hore kusoo jiray. Ugu horeyn aan u mahad celiyo shiikha iyo cid kasta oo barnaamijkan qayb ka qaadatay, oo ugu horeyso Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya oo iyadu lahayd qabanqaabada barnaamijka iyo fulintiisaba, shirkadda Somtel oo iyaduna kaalin weyn ka geysatay, iyo warbaahinta kala duwan taduubeysa iyo tabaahinaysaba. Daawadayaal, Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed xalqadii hore ayaad ku soo aragteen kuna soo barateen, mar kalena igula soo dhaweeya xalqadan. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowhay sheekh, baarak Allah fiik.
Khayran. Waxaynu kusoo dhex jirnay asbaabta waxyaabaha afkaarta khaldan iyo muslimiinta khilaafkoodu xilligii uu soo bilaabmay iyo ilaa intuu soo socday. Intaa haddaynu kaga soo gudbino, bal waxaynu gelaynaa oo doctoorka weydiin doonaa asbaabtaas iyo khilaafkaba maxaa keena oo sababa in ummaddu iskhilaafto, afkaan qaloocan qaarkood ay qaataan, maxaa keena oo kalifaya, doctore?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وسؤال darsigeeni hore ka dhalanaysa oo ah maxaa keenay khilaafkaasi ama in ummadda qaarkood ay inxiraaftoy baydho. Waxaa keenaya horta qodob dee koowaad oo kowniyahoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownka inoo keenay imtixaan iyo ibtilaa, liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kownkani ibtilaa inoo keenay iyo imtixaan. Marka imtixaankii baa dadka qaarkood ku dhacaya. Taas marka waa sabab weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownka dhigay. Laakiin hadda asbaabta imtixaanka in lagu dhaco keenaysa ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa qaabka noocaasa loogu dhaco. Qodobka koowaad aynu ishaari karno waxa weeye qilat lcilm, qofku inuu aqoon yari ay hayso si aanu isu qiraynin, isagoo aqoon yar oo aqoontiisu aanay badnayn ayaa haddana wuxuu doonaya inuu u hadlo oo uu diinta uga hadlo, uga warbixiyo sidii qof aqoon u leh. Saas daraaddeed baa xikmad bay culammadu sheegaanoo low sakata man laa yaclamu laqala alkhilaaf. Qofkaan aqoonta lahayni hadduu aamusi lahaa khilaafkuba waa yaraan lahaa. Imaam Shaafici, imaamkii weynaa, ayaa kutubtiisa qaarkeedba wuxuu ku qoray: waqad takalama fi ddiini man low sakata aw man low amsaka can ilkalaami lakana alimsaaku awlaa bihi wa aqraba min asalaamati lah. Diinta waxaa ka hadlay cid inay ka aamustaa ay u fiicnaan lahayd oo ay sidaasi markaa nabadgelyadiisa u dhowaan lahayd. Waxaynu ka warannay khilaafkii u horreeyey siduu u bilaabmay, khilaaf iska siyaasi ah oo muslimiinta dhexdooda ka jira oo aan isagu ku diineed ahayn, Ayaa waxaynu sheegnay in uu ka dhex baxay marka ay daa'ifa koox ka dhex baxday ay markaa tidhi nimankan markaa diin baanu ku haysana. Nimanka sidaa yidhi asxaab ma ahayn. Diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegey saxaabadiisii. Saxaabadiisu dadka kale iyagaa diinta gaadhsiiyey, iyagaana barayey. Dadkii ay diinta barayeen baa kooxi intay ka baxday bay iyagii duraysaayoo ay leedahay diintii baad ka baxdeen ama diintii baad khilaafteen. Markiiba waxaad isweydiinaysaa oo diinta la khilaafay mato aanay saxaabadu u keeninba? Hadday saxaabadu u keentay iyagaaba u keenaye, inay khilaafeen iyagu say ku ogaadeen? Ilan iyagu iyagaabay ka bartaan. Walidalik Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu markuu u tegey nimankii khawaarijta ahaa ee uu la doodayey, wuxuu ku yihi: ji'tukum min cindi asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam walaysa fiikum axadu min asxaabi rasuuli illah. Saxaabadii nebigaan idinka imid, idinkana mid ka mid, mid quro saxaabadii nebiga ka mid idinkuma jiro. Saxaabadii nebigaan idinka imid, idinkana qof quro saxaabi idinkuma jiro. Waxaa markaa taas ay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay qofku inta culamada uu meel iska dhigo isagoon aqoon badan lahayn inuu isagu wax isbido. Waa qaliilulcilmi, waa aqoon yar yahay, waxna wuu isbidaya. Mushkiladdu markaa waa halkaa wey, waa qodob ra'iisi oo asaasiya in qofku intuu wax yar bowsado. Ilaa hadda nimankani banaan iskamay cararay, in ilxukmu ila lilah, aayad qur'aanay wateen, aayad qur'aana bay nimankaasi ku doodayeen. Lakin de aayadda qur'aankii cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo aayadihii kale iyo axaadiistii kale iyo fahamkii diinta ayaa loo baahanya. Inta badan inxiraafka halka yimaado halkaas badankiisu. Arki maysid sheekh weyn oo caalim ummadeed ah oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala si fiican u bartay oo ama diintan ka shakiyey leh ama inxiraafyada waaweyne qolyahaasi ay ku dhacayaan ku dhacay. Way dhici kartaa ninka sheekha in bilowgiisii hore de waxa weeyi markaa waxa weye si markaa nooc inxiraafu ku jiro lagu soo markaa koriyey, deetana taasi ay la weynaatay, way dhici kartaa. Laakiin nin isagoo nin weyn ah oo sheekh oo caalim ah inxiraafaya waa naadir ama ma jiraan. Kaasi markaa waa qodob ay muhim tahay. Maxaana dhacaysa? Qofki isagii oon aqoontii lahayn ayuu wuxuu isku qaadayaa masaa'il waaweyn oo diinta ah, mise qadarkoo kale iyo masaaisha qadaayaga masiirka ummadda. Kuwaasi waxa weeya khilaaf weyn oo ummaddii saxaabadii udhaxaysay ayay intay ka dhex baxeen bay iyagu dooneen inay markaa go'aan ka gaadhaan, iyadoo laga aqoon badan, laga cilmi badan yahi. Qoladii qadariyada ahayd iyagoon aqoon badan lahayn ayaa waxa ay markaa isku qaadeen masaa'il halis ah. Qadarku culamada agtooda waa waxay si fiican u fahmaan, laakiin dee qofka aan aqoon badan lahayn waa meel uu ku lumo oo aanu kala garan karin waxa u dhaxeeya qadar baa jira iyo waad qasbanta. Uu moodayo haddii la yidhaha qadar baa jira inuu markaa qofku qasban yahay. Marka laba mid u noqonayso, inuu ama yidhaahdo waan qasbanahay oo jabriyadii uu markaa qaato, iyo inuu yidhahdo mayne qadarku maba jiro. Waxaaba dhici karta in markaa qaarkoodna ay markaa sii tallaabaanoo ay yidhahdaanba diintu qadar bay sheegtay, qadarkiina de waxa weeyaan qofkii in la qasba ayay noqonaysaa, marka diintu saxba ma ahaba. Marka qofkaasi waa qof qaliilulcilmi ah, laakiin masaa'il waaweyn oo diintii ka mid ah isku dayaya inuu isku qaado. Qodobka labaad ee aynu raacinayno waxa weeye alisgaau ila ashubah maca qilati alcilm, in qofku uu dheg raariciyo isagoon aqoon badan lahayn dadka shubhadaha wada. Shubhadu waxa weeye waa waxa daliilka la moodo lakiin aan daliilka ahayn, wax daliil la moodo, xujo la moodo, dood saxa la moodo, laakiin dood jabana. Yaa garanaya inay jaban tahay? Qofkii caalimka isla markiiba uu qabanaya halkay ka jaban tahay doodu, lakiin qofkii aan aqoonta ulahayn de waa la khaldaya, si fudud baa loo khaldaya. Saas daraaddeed bay salafku odhan jireen alquluubu daciifatun washubahu khataafatun. Quluubtu waa daciif, shubhaduhuna waxbay dafid badan, way dafid badan yihin, oo qofkii waxaa laga yaabaa in hal mar qalbigiisii shubhadii intay ku dhacdo ay kaba bixi weydo. Marka waa in dadku aad iyo aad isu ilaaliyaan. Qofku haddaanu aqoon adag lahayn waa in aanu dhegaysanin dadka asxaabu shubha ah ee diinta shakiga ka keenaya, dood baanu ka qabnaale inuu dhegaysto oo uu hadalkooda maqlo ma aha qof aan diinta Ilaahay si fiican aanu baran. Waxay ka hadlayaan ama Ilaahay bay wax ka sheegi, Ama qadarkay kaala hadli, ama islaamka axkaamtiisa sida addoonnimadii maarata islaamku addoonnimo maarata waxa weeyaan dadkii maarata dadka qaar la addoonsado islaamku ogol yahay, sidan kale dumarkiiba xuquuqdoodii meel lagaga dhacay. Sheekooyin noocaasa, doodo iska jaban oo aan macno lahayn ayay waxa weeye qofka ay ka dhaadhicinayaan. Qofkiina aqoon badan ma laha, maskaxdiisii way degaysaa. Marka dambe qofkii inuu inxiraafo oo diintii Ilahay subxaana watacala uu ka bayro ayaa dhacaysa. Ama dee dhinac kale ba ay u geliyaan oo diinta ay guluwi ku ridaan oo la yidhahdo dadkani waa gaalo, maxaa yeele waxaasay samaynayaan. Wa qaala Allahu tacala waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum lkaafiruun, wa qaala tacala wa qaala tacaala. Deetana la yidhahdo ummaddaniba waa gaale eh, ka carar. Qofkii markaa qof keligii cararayo keligii muslina oo markaa noqdo. Hadihi shubha wa tilka shubha, taasina waa shubhad diinta kaa bixinaysa, tanna waa shubhad diintii culays kaaga dhigayso, diin aan la qaadi karin kaaga dhigaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta albagyi, xadgudub. Xadgudubku waa maxay? Inuu qofku isla weynaado, isagu uu yidhaahdo anigu caqligaygaan la kaashanaya, maankaygaan ka shaqaysiinaya, deetana uu markaa isku qaado waxyaalo aanu ku fiicnayn, cilmi aanu baranin inuu markaa isku qaado, masaa'il aanu aqoonteeda lahayn iyo markaa waxaweyan awooddeedii macrifo ahaaneed, aqoon ahaaneed inuu markaa isku qaado, welibana dadkii markaa aqoonta u lahaana uu yeso oo uu yaraysto. Nimankaa inaan ahay saxaabadii bay ka carareen, haddayna saxaabada yasaynin oonay ama aqoon darro ku tuhmaynin ama diin darro, ama waad aqoon yartihiin bay leeyihiin, ama diin xuma idin hayso, wixii ood garanaysaan baad ogaan uga tallaabsanaysaan. Haddaanay labadaa mid ku tuhmaynin dee kamay carareen, iyagay wax weydiin lahay. Waxaad arkaysaa qofkii culamada aanu imanin waxba aan weydiinaynin, meelaha maqaaxyuhu fadhiisanayaayo, markaasuu waxoogaa dhalinyaro aan diinta aqoonin shubhadu markaa shubha uu ku akhriyaya, ama qol yar bay isku urursanayaano inta ay yidhaahdaan muxuu ahaye waxbaynu inagu maskaxdeen ka shaqaysayna, waxbaynu akhriyayna. Waa qof markaa isagu isla weyn, muu baranin diintoo aqoon uma laha, waxoogaa yaroo carabiya laga yaabaa inuu bowsaday, tiibuu markaa moodayaa inay markaa ay wax u tarayso. Qodobkaa Ilaahayna subxaana watacala qur-aanka wuu ku ishaaray oo bagyan baynahum, markii khilaafka la sheegay bagyan baynahum baa Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, xadgudub dhexdooda ahaaday daraaddeed. Waxaa ka mid ah asbaabta inxiraafka alhaziima anafsiya. Maanta muslimiinta waa laga xoog badan yahay oo gaaladii baa ka xoog badan. Marka dad badan waxaa laga yaabaa in ay ku timaado iska dabagal ay gaalada iska dabagalaan, deetana wax kastoo gaaladu ay sameeyaan ay horumar iyo ilbaxnimo iyo marka waxa weeyaan aqoon ay moodaan, deetana tii markii iyo diintii ay iskhilaafaan in markaa diintii ay ka inxiraafaan oo diintii kalsoonidii ay ku qabeen ay yaraato, kalsoonidii ay markaa dadkaa ay awoodda ku arkayaan waxa weeyaan kalsoonidii ay ku qabeenna ay markaa weynaato. Waxaa ka mid ah asbaabta sababka markaa shanaad noqonaya, kulle waqtigu wuu ina eryanayaa, alguluw fi alculuum atajriibiya, in sayniska xadgudub lagu sameeyo oo lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo oo heer aanu gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo, ilaa heer markaa la yidhahdo haddii sayniska iyo shareecadu iskhilaafaan sayniska ayaa laga horumarinaya. Xaqiiqaduna waxa weeye saynisku waxna waa wax dee la wada garan karo oo fudud oo waxa weeyaan qof kastaaba markaa maxsuus uu dareemayaashiisa ku haleeli karo, taasi suuragal ma diintu inay ka hor timaado. Waxyaala qaarkoodna waa nadariyaat, waa waxyaalo ay culamadii sayniska qaarkood ay markaa dhaliyeen oo markaa is yidhahdeen halkaasi waa sidaasoo natiijo ay gaadheen ah, saxna noqon karta, khaladna noqon karta. Wax badanoo ka mid ah waa sida markaa sax ma aha in la yidhahdo had iyo jeer saynisku isaga ayaa markaa waxa weeyaan number one ah, ee diintu waa inaanay sayniska khilaafin, hadday sayniska khilaafto inaan diintaasi sax ahayn ayaa markaa la qarinaya. Arrintaasi arrin iyaduna sax ma aha. Ugu dambeyn qodobka aynu ugu dambaysiina waxa weeye qilat lcaqli. Qofku marka iyadoo qilatulmacrifa ay jirto, aqoon yari ay jirto, haddana garaad yari markay jirto oo qofku uu da' yar yahay oo aanu khibrad badan lahayn oo aanu wax fara badan soo arag, iyada lafteedana khataraha noocaasa waa galaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalam nimanka khawaarijta markuu sheegayey sufahaau alaxlaam xudathaau alasnaam buu ku tilmaamay, niman maan gaaban oo da' yar. Qofku intuu yar yahay waxay u badan tahay in khibraddiisuna ay yar tahay, wax badan aanu ogeyn, isla markaa haddii markaa dee sababihii aynu soo sheegnay wax ka mid ay u raacaan intaa isla weyni iyo wax noocaas ay u raacdo, qofkii markaa karkaarka ayuu weydaaranayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha inagu sugo. Kolley inahaas ayaa waqtigu inoo saamaxay inaynu hadda ka tilmaano. Su-aashaana waxaan u malaynayaa intaasi inay ku filan tahay, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran doctore. Su-aashaas waxaan filaya inay su-aal waafiya tahay.
Si wanaagsanna doctoorku inagu faa'iideeyey. Su-aasha ugu dambeysa ee aan weydiinayo doctoorka waxay tahay, afkaartaas qalloocan maxaa keeni karaa oo u ah sabab? Waynu soo qaadanay. Sidee buu qofku uga fogaanaya afkaartaa qalloocsan ee inxiraafka ku jiro? Sidee buu qofku uga fogaan karaa uguna dheer karaa?
Asbaabta qalloocan waxaa looga baxsan karaa horta in qofku Ilaahay subxaanahu watacala ku xidhnaado, had iyo jeerna Ilaahay subxaanahu watacala uu weydiisto inuu Ilahay xaqa ku sugo. Nabigeena Maxamed ah sal ly slam waxa uu akhriyi jiray xadiidkii, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik." Allahayow, adiga ayaa qalbiyada gadgadooma oo yani rogroge eh, Ilahay ow qalbigayga xaqa ku sug, ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Qofku waa inuu ducada noocaasa badiyo, Rabbigii subxaanahu watacaala uu kaashado. Qodobka labaad, inuu diinta aqoon fiican oo xeel dheer u yeesho, ama haddaanu aqoon lahayn uu culamada waaweyn ee diinta taqaana uu ka agdhowaado, wixii ka ishkaal galay iyaga uu weydiiyo. Qodobka saddexaad, in uu iska ilaaliyo dadka aan aqoonta xeesha dheer diinta ulahayn ee arrimaha halista ah ka hadlaya, hadday noqoto arrimaha diinta iyo maxaa diinta xaqnimadeeda iyo saxnimadeeda, iyo sidoo kale ummadda kale maxaa lagu xukumaya, miyaa la gaalaysiinaya mise lama gaalaysiinayo, dagaal ma la gelaya ma lama gelayo, arrimaha waaweyn. Marka waxa wey in qofku had iyo jeer iska ilaaliyo inuu kala sheekaysto dad aan aqoon badan ulahayn. Taasi waxay dhaxalsiin kartaa qofka in shubhadi ay qalbigiisa ku dhacdo. Inahaas ayaynu hadda ka tilmaami karnaa, wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, intaas waxaanu ku saafmeeraynaa xalqadiinii caawa oo martinagu ahaa Doctor Khadar Xasan Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.